Miyaa ogtiin in dad inaga maqan yihiin oo guuto ciidankii qaranka maqantay? Miyaa la isweydiiyey? Waa maxay waxaynu ka sheekaynaynaa iyo dhaantadaynu tumanaynaa? Miyaanaan dad ahayn? Miyaanaan ummad ahayn? War waxaynu u baahanay inu dalkii u talino. Waayeeli baynu u baahanay, caqli baynu u baahanay, talaynu u baahanay. Uma baahni ciyaar iyadoo 400 oo qof maqan tahay, kuwa xaggan ku xidhanna kuwayna yihiin. Weli ma arag mada laysku weydiinayo. Boqor, waxaa lagaa filayaa oo ragga halkan jooga laga filayaa qarannimadii Somaliland inaad badbaadisaa. Boqor, waxaa la leeyahay furaa jannada dhiib. Wallahi furi cadaabtaa ka horey, wallahi baan idinku. War kii hore muxuu ka dheefay? Ka dambana xaalad adag baa u taalla. Ha ku fikiro nin raaxa tagayaa ma jiro. Qolada iyadu qalbigay ku hayso. Somaliland nabad bay ku caanamaashay, dhexdeedana nabaddeedaa la ilaalin jiray. Nabaddu wax lagu celceliyaabay ahayd. Iyadu nabad bay ku wada noolayd shacabka reer Somaliland. Somaliland dariskana nabad bay kula noolayd. Nabadgelyada waa ilaalin jiray, waana laynagu majeeran jiray. Nabadgelyadii, boqorow, colaad baa beddeshay. Beelihii Somalilandna waa kala dhex gashay. Waxa ku lumay oo ku tegay barh ka mid ah, inta kalena beeshad ka dhalatay baa soo kala gaadhay. Colaad baa nabaddii lagu beddelay. Qodobka labaad waxa weeye, waa warkii boqor, Somaliland waxaan odhan jiray waxay ku caanamaashay isu tanaasul, wadatashi, istixgelin iyo wadahadal. Waxaa lagu beddelay la isu joojin maayo, kuwaasi cashuurteeday cuni jireenaha iska tagaan, maxay sheegayaan iyo waa huwan. Dabeedna way kala dhaqaaqay. Tanaasulkii iyo wadatashigii iyo ninkii wax tabtay ee la qancin jiray iyana, boqorow, meeshii wuu ka baxay oo maanta ma yaalo. Qodobka saddexaad waxa weeye baawarkii la wada lahaa iyo taladii la wada wadaagi jiray. Taladii la wada wadaagi jiray waxna sharci baa qaybiyey, waxna curfigaa inoo qaybin jiray. Talada Somaliland waa la wadaagi jiray oo tala wadaag bay lahayd. Wax sharci baa qaybiyo, golayaal bay lahayd ay u qaybsantahay shuruucdu. Waxna curfigaa qaybiyo, qabyaaladaa lagu qaybin jiro. Cidda guulaysatay iyo cidda dhacda lama eegi jirin oo curfigaa lagu qaybin jiray. Taladii tala ururin bay noqotayoo talada maanta Somaliland taalla madaxweynaha kama hooseyso. Taladii meel bay ku ururtay. Saddex masalo hoos u degi jiray, midna hoos uma degaan. Maaliyaddu hoos uma degto, maamulkuna hoos uma dego, maamulkuna hoos uma dego, maaraynteeda iyo qorshaynteeduna hoos uma degto. Waxaan idiin sheegayaa maxaa u dambeeyey meydkaa la sii sido. Madaxweynaha waa sanadkii koowaad ee miisaaniyadda intoo la ansixiyo golaha wakiilada loo geeyo oo ay goluhu sidii sharcigu ahaa kaabis iyo wax ka beddel ku sameeyeen, iyagoo adeegsanaya qodobka distoorka ee 55aad. Tii bay geeyeenoo waa laga diiday. Miisaaniyaddii waa xanabato. Waxaan war tiisa u ansixiya, tiisii baa loo ansixiyo, tiina uu diiday. Maaliyad maanta qof shilin saxeexi karaa dalkii ma jiro. Wasiirada bajetka iyo maamulku way daadegsanaan jireen. Sanadkaa dhan miisaaniyad lama isticmaalin. Maamul ma daadegsano oo taladii qof bay ku ururtay. Odaygii markuu ordana waa lala ordaa, markuu fadhiistana waa lala ordaa. Magac kama hooseeyo oo maamul kama hooseeyo oo maaliyadii kama hooseyso. Dadkuna intaasay wadaagi jireen. Boqor, horta intaasi waa warkii markan koobkoobo. Waxaan raacinayaa, boqorow, maxaa lagaa filayaa? Boqorku waa nin weyn. Anigu 30kii sannadood ugu dambeeyey saaxiib baan nahay. Haddaanu siyaasad kala duwanay iyo haddaanu wada joognaba waa isdhexgelinaynay. Waqti adag baad la kulantay. Maxaa lagaa filayaa? Ururin baa lagaa filaya, agaasin baa lagaa filayaa. Xaaladda maanta Somaliland ku jirto oo cadaawad badani ku soo biirtay, xoolihii miyaa ogtihiin inaanan toddobaadkan iyo toddobaadkii ka horreeya neef dhoofin? Miyaa ogtihiin? Miyaa ogtihiin in markabka magaalada soo gala maanta la haysto? Miyaa ogtihiin in cirkii laynaga xidhay? Halkanaa ka sheekaynaysaa. Miyaa ogtihiin in dad inaga maqan yihiin oo guuto ciidankii qaranka maqantay? Miyaa la isweydiiyey? Waa maxay waxaynu ka sheekaynaynaa iyo dhaantadaynu tumanaynaa? Miyaanaan dad ahayn? Miyaanaan ummad ahayn? War waxaynu u baahanay inu dalkii u talino. Waayeeli baynu u baahanay, caqli baynu u baahanay, talaynu u baahanay.
Uma baahni ciyaar. Dalkii maanta meel adag buu marayaa. Waxaa la doonayaa caqligii iyo taladii naga saari lahayd. Maxaa laynagu mashquuliyey? Qabyaalad baa laynagu mashquuliyey. Waxaa la soo qaadayaa boqor inan yar oo Facebooka wax ku qoray, markaasaa la odhanaya reer hebel baa waxay. War dalkii maanta meel adag buu marayaa. Mala'iisi iyo madaxweyne weyntiisi waa fadhidaan. Xaalad adag adag baynu ku jirtaa, iyadoo 400 oo qof maqan tahay, kuwa xaggan ku xidhanna kuwayna yihiin. Weli ma arag madan laysku weydiinayo. War maanta meel adag baynu maraynaa. Boqor, waxaa lagaa filayaa oo ragga halkan jooga laga filayaa qarannimadii Somaliland inaad badbaadisaan, inaad u talisaan, inaad taladeeda meel dhigtaan. Waa la sugaaya warkayga maanta oo kale in boqorkoo keliya la hadli maayo, Somaliland oo dhan baa la hadlaya. Somalilanay maanta marxalad adag baynu maraynaa. Waxay noqotay markaynu ciiray ee magaceenni ciiray ee maamulkeenni ciiray, waxaa soo toosay cid kasta oo intaynu hayna ka xumay ayaa soo toostay. Maanta afarta koona waa laynaga yimi. Waxaynu doonaynaa dadkii halkaa ka saari lahaa. Boqor, waxaa la leeyahay furaa jannada dhiib. Wallahi furi cadaabtaa ka horey, wallahi baan idinku. War kii hore muxuu ka dheefay? Ka dambana xaalad adag baa u taalla. Ha ku fikiro nin raaxa tagayaa ma jiro. Qolada iyadu qalbigay ku hayso inay jannadii durduuranayaanoo, wallahi janna idinkama horreyso, hawl baa ka horreysa. War qofka dadka moodaya waxaa la doonayaa inuu hamigooda iyo xanuunkay dadku qabaan qaado, waa inuu la dhintaa oo ku bukoodaa. Maaha raaxa kama horreyso. Furii jannada la siin maayo cidoo ma yaale, ka jannada Ilaahay baa bixiye. Aynu qof hawl qabta dirano. Wasalaamu calaykum waraxmat.